Reer Xaysimo inaan qaban doono shir, shirkaas oo aan kaga tashanayno haddii la hedmo arrimaha abaaraha aan soo kormeerka ku soo samaynay, soo aragnay wixii deegaanka ka jira. Shirkaa waxaan rabnaa haddii la hedmo inay ka soo qayb galaan dhammaan noocyada bulshada ay ka kooban tahay, culimowdiinta, xildhibaanada golaha wasiirada, cuqaasha, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, isboortiska, ganacsatada iyo cuqaashaba. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Xaysimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, magacayguna yahay Maxamed Xasan Cali Mahdi, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id waxaan ku ogeysiinayaa si gaara bulshada noocyadeeda kala duwan, bulshada gaar ahaan reer Xaysimo, inaan qaban doono shir, shirkaas oo aan kaga tashanayno haddii la hedmo arrimaha abaaraha aan soo kormeerka ku soo samaynay, soo aragnay wixii deegaanka ka jira. Shirkaa waxaan rabnaa haddii la hedmo inay ka soo qayb galaan dhammaan noocyada bulshada ay ka kooban tahay, culimowdiinta, xildhibaanada golaha wasiirada, cuqaasha, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, isboortiska, ganacsatada iyo cuqaashaba. Waxaan intaa ku sii darayaa cid kasta oo awoodi karta in ay shirkaas nagala soo qayb gasho kana baxsan deegaanka gobolka Xaysimo, iyadana waa soo dhoweynaynaa, diyaar baanu u nahay inay nagala soo qayb galaan. Shirkaa waxaan rabnaa inaan kaga tashanno baahidii abaareed ee aan ku soo aragnay deegaanka. Waxaan rabaa bulshadayda inaan warbixintoo rasmi oo layfa siiyo. Waxaan rabaa inaan miiskaa iyo shirkaa dushiisa ku tashanno. Waxaan rabnaa haddii la hadmo inaan guddiyo ku samaysanno. Waxaan rabnaa inaan howlwadeenna ku samaysanno. Waxaan rabnaa inta laynagu soo gaadhayo haddii la hadmo inaynugu sii tashanno dadkeennii abaartu haysay ee aan soo aragnay ee adindhigga ku soo samaynay. Shirkaas waxaan qaban doonnaa haddii aan laydmo qorshaysan maalinta Khamiista, habeennimada fiidnimada Khamiista ay soo gelayso salaada cisho dabadeeda. Waxaana lagu qaban doonaa haddii aan laydmo hoteelka la yidhaahdo Rayaan, hoteelka Rayaan la yidhaahdo, habeenka Khamiistu soo gelayso fiidnimada bacdal cishaha. Waxaan rajaynaynaa dadka aan fariintan u diray ee gobolka reer Xaysimo, mutacalim, ganacsato, aqoon-yahan, wasiir, xildhibaan, cuqaal, dhallinyaro, haween, ururo, cid maqnaataa inaanay jirin. Waayo qof kastoo innaga inaga mida reer Xaysimo haddaynu nahay, waxaan ognahay qoyskiisii ayaa ka mida dadka abaartu ku dhacday ee aan soo aragnay adindhigga u ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa qofna inaanu ka maqnaan qoyskiisa dhibaatadii jirtay iyo baahidii jirtay oo mid rasmiya ah, mid aan ujeeddo kale laga lahayn, buunbuunin lahayn, wax dhaba oo xaqiiqa baanu soo aragnay. Indhahaygaan ku soo arkay, saxaafaddaa soo gudbisay, 3 telefishin bay ahaayeen. Arrinta xaqiiqda nin walba qoyskiisii bay ka jirtaa. Waxaan rajaynayaa shirka maalinta inaynu isugu nimaadno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Daahir Khaliif oo wadaad aada u firfircoon, deegaankana u dhashay, culimadiisana ah, haldoorkiisana ah, oo shirka dhinaciisa ka wada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.